Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog magaalada Muqdisho. Barnaamijka markan wuxuu leeyahay xiise gaar ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in mar kale aan u mahad celiyo Barre Maxamed Fiidow oo ah abwaan caan ah runtii, oo sugaan kala duwan oo idinku waa taqaanaan, kuwana barnaamijkan aad ku baran doontaan sameeyey, alifay, laxankana saaray kuwo badan oo ka mid ah. Barre magaalada Muqdisho oo yimid muddo kadib ayaan ku kulannay. Barre, aad baan kugu soo dhaweynayaa mar kale. Sidaan horeba kugu sheegay, aniga Cumar ahaan waa kugu faraxsanahay inaan kula kulmo, inaad waraysiga iga aqbasho ood ii waranto, barnaamijkana aad ka soo qayb gashana aad baan kaaga mahad celinayaa. Bal horta ugu horreyn soo dhawo, Barre.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Barre, waxaan rabaa marka hore si kooban inaad taariikhdaadii, dhalashadaadii ilaa intaad noqonaysay abwaan ka mid ah kooxdii Halgan ama gulwadayaasha sida loo yaqaanay, bal intii ka horreysay fanka iyo qaybihiisa kala duwan iyo noloshii kala duwan ee soo martay, waxaasoo dhan waynu falanqayn doonaa. Laakiin Barre waa kuma, si kooban?
Aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku faraxsanahay, Cumar, horta aniga hadda 22 sano ka dib magaalada Muqdisho dhuumaal baan ku imid, meel tuulaha halkaanaan iska degay anoo aad u baqayo oo cabsado, waddanka wax badan ka maqnaa, cidaba inay ogaato meedii o dhan waan ka dhuumanayay. Marka haddee nin adigu FBI baad igu noqoto saan ii soo heshaa la yaab leh horta, waana kaaga mahad celinayaa. Intaa kadib taariikh kooban, anigu miyi baan ku dhashay, magaalo Ceelbuur la yidhahdo, tuulo ka tirsan oo Derri la yidhaahdo, meel barigeeda oo Caws Weyne la yidhahdaan ku dhashay. Waktiga aan dhashay lama sheegayo, ma rabo da'dayda runa in la ogaado, laakiin cabaaray sii jirtaa. Intaas kadib anoo yar baan soo galay magaalada. Markaan soo galay waxaa la geeyey iskool oo la dhihi jiray waagii hore waxaa la dhigan jiray la yidhaahdo Seeraalaan dhigan jiray. Cabaar markaan dhigtay waxaan u bedeshay iskool muusig. Muusig baan bartay, macallin muusig baan noqday. Waa sii socday, anoo isla dhalinyarahoo aad u da'yar waxaan noqday laxamaystaan noqday. Markaan muusiga kabanka iyo galariinka iyo bartay kadibna taaliif baan galay, heese badan baan samayn jiray, kuwa anan samayn waa la xamayn jiray, muusiga waa tumi jiray, sidaasaan ku jiray. Kadibna waxaan u soo dallacay waxaa la yidhaahdo magaca abwaanka oo ay dadku wada sheegtaan.
Aad iyo
Abwaanku ma aha inuu hol abuuro yahay oo ama gabyaa yahay ama hal hees sameeya abwaan laguma noqdee. Abwaanka waxaa lagu noqdaa toddoba qodob oo suugaantu ka kooban tahay qofkii midayn kara. Si jilcan haddaan u sheegana waa dadka riwaayadaha sameeya ayaa abwaana. Taasaan u soo dallacay.
Halgan goormaad ku biirtay?
Kooxda Halgan waxaan ku biiray 93, waan aasaasay, waxbaan ka aasaasay, macallin baan u noqday.
73-kii miya?
Adiga 74-kii qariiban macallin baan ahaa. Niyo kooxda Halgan waxaa horta ay aheeday dad fanka markii mid mid loo tiriyo dad quality-ga ugu leh oo ugu fiican. Markaan mid mid idin sheegaad ogaan doontaan dadkaas waxay ahaayeen. Muusig tuma iyo mid heeso iyo mid qala saasay isugu jireen. Dadka ugu caansanaa waxaa ka mid ah oo lagu bilaabay Xabiib Shiraabi, aniga, Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, Iftin ahay oo dhintay. Maxaan ku idhahdaa, markii dambe dadka kusoo biiray caanka waxaa ka mid ah Owkadleeye, Sarreeye, Boon Xirsi oo qaybta Hargeysa intaasna ahay, kadibna isku soo biiray. Waxaa ka mid ah Cabduqaar Jubbo, Nadiifo Cali Kulane, Oda Cabdulle, Barre Maxamed Fiidow, Allah u naxariistay, Siraad Tahliil Warsame, Habar Isniino, maxaan ku idhaha, Xasan Xaaji, ninka la yidhaha Ibraahim Cabdi Muumin. Hal qof oo qof ka dhacaya ma jiran runtii, laakiin magaca oo ku dheganaa waa magaca oo guuladayaasha ah. Laakiin anigu kama faanayo meeshaan ku barbaaray, weliba macallinna aan ahay oo dadkaas soo barbaariyey. Haddana mawkii meel wax dhintay, waxna way dhinteen, waxna meel ay kala jiraan garan maayo, laakiin dad noocaas ahay.
Waxaa jiray waxaa la odhan jiray udub dhexaadka kooxda Halgan, laba Barre ayaa ugu cajiibsanaa, adiga iyo Cali Barre Xuseen.
Aniga iyo Cali Barre Xuseen waa run. Cali Barre Xuseen nin abwaan uu ahaa, laakiin arday buu ahaa, anaa macallin u ahaa, walow madaxa wii ahaa, isaguna corneyl buu ahaa. Anna waxaan ahaa laba xidigle isaga ugu xiga kooxda oo mar walba garaadaha waa layga goy jiro, waan dishibilin xaamida kale. Halgan intaan ka tegaan waa beri la shaqayn jiro, riwaadahaygii waa weynaayo, sidii ka joog adiga maaha iyo beenay raadkaa raada kugu maqan iyo waxaasaan aan mataqaanaa. Markii dambena waa taan galayba dareenkii fanaaniinta, heesihii ugu khatarsanaa oo ka mid ahayd Ninkayo Warrama iyo
Heestan waa heestii markii dambe fanaaniintu xoogaa kooxaa kala noqdeen ah.
Oo runta loo hadla, qoladii oo mucaaradkaan ahay Oo habal la toogta la yiri, laakiin ilaa xaggiisa aan ka noolayn. Waxaa ka mid ah heesta waxay eersataa ka mid ahaa heesa noocaas oo miiran ah oo aan kacandiid ku noqday. Heestaas waxaa qaadaysaa Qamar Cabdullaahi Harow.
Ha, Qamar Harow.
Laxanka iyo ereyadu aniga wey, waxa tumaana aniga waaye.
Aad iyo
Laakiin dadka qaar waxay mudaan Cabdi Maxamed inuu
Ha, Cabdi Maxamed Amiin waxoogaa maadaama waxoogaa berigaas Land Cruiser gada iyo
mid kale. Waa iskula wada jirnay isagoo, laakiin wuxuu lahaa haddii la yaabo Yaasiinka iyo Dhabaro miduu qaadaya iyo alaabta waxaan ahayn.
Land Cruiser gada iyo
Maya, taas Land Cruiserku wuu naga horreeyey. Tani shan abwaan bay ahayd: aniga iyo Allah u naxariistay Yuusuf Aadan oo dhintay, Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistay ninka la yidhaahdo Berfiyo Yuusuf oo heestii Xalan Dhadhabo riyoodo isna eryada lahaa, laakiin laxamadoo dhan anigay ahaayeen iyo muusiguba. Marka afartii abwaan way dhimatay, anaa ka noolaa. Dadkii nagula jira waxaan ka xusiistaa Saado iyo Barow iyo maxaanku idhaahdaa Labarlo wou dhintay. Dadkii aad bay u dhidhinteen. Qamaro iyadoo hadda mar dhow iyaduna xabsi ka soo baxday iyo aniga unbaa nolol ku ogaa marka.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Halgan heesaheedii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa heestii Caswaalideyn inay wada qaadayeen Jubba iyo
Nadiifa Cali Kulan.
Nadiifa Cali Kulan.
Ahe, heesta oo Caaswaalidiin miraha iyo laxankaba anigaa iska lahaa, anaana xafidsiiyey, anaana tumayey. Waxaase jirtay riwaayad oo Cali Barre leeyahay oo la yidhaha Baadiyo Nimaan Lahayn baa ag joogtaa, ayaan heesta ku daray oo Cali Barre riwaayaddiisaan ugu daray. Laakiin heestaas waana arkay meelo badan oo leeyahay Cali Barra le, Cali Barra ma le heestaas. Laakiin riwaayaddaa lagu daray, heesta anigaa le. Anigaba riwaayadahayga heese aanan lahayn aad hadda aad soo saari doontaa. Waxaa ka mid a heesaha aan lahay laxankeeda oo heesihii markaa la tartamiyey kow gashay, Haddaan Beeraha la Falan heesta la iyadana Cali Barra isku sheega, Hargeysa laga qaada Soomaali. Saaxiibka Cali Barra arrintaas marka waa lagu haystaa. Heestaas miraheeda Yaasiin Cali Samatar oo reer Gaalkacyaha iska lahay, laxankana anaa lahay.
Sax waay.
Haddaan Beeraha Falan heesta.
Waan garanaya, haddaan waan garanaya, haddaan beeraha la falan. Riwaayadihii Halgan baan weli ku jirnaa. Riwaayadihii kala duwanaaye ama ugu caansanaaye intaa Halgan ay samaysay.
Waxaa laba riwaayada ugu caansaneed. Mid Cali Barra lahay waa Baadi Nimaan Lahayn baa ag joogtaa. Midda kalena iyaday ku horreyso waa Qabri Hadimo oo Isqabooji Qabooji Anaa Kaa Qosli Doona Caraa Qaadira keentay. Riwaayaddii igu horreysay oo anoo 24 jira ama 25 jir aan sameeyey wey, oo dadku la yaabi jireen, waaba yar yahay see riwaayad suma isla lahayd.
Noocyada muusiga taqaanay adiga?
Muusiga aan takhasuska u yaqiinay iyo kuwa caadiga ah waxaa kataarka oo letrigada ah, kabanka oo ragga kabanka ugu aqoonta badan sideedda kabanaysta la tiriya aan ka mid ahaa, iyo lagalirin, saddexdaasaan u ahaa.
Sideedda si aan uga faa'iidaysanay lafteeda, sideedda ayaa.
Sideedda waxaan ka xusiistaa horta rag kaloo annaga naga sii dabsan way naga dambeeyeen runtii.
Intaa horaan ka helna diiwaan gelin.
laakiin kuwa Sideedda hore oo la sheegi jiray, aniga iyo Xasan Gareed iyo Axmed Cali Gaal iyo ninka la yidhaahdo waktigaa uun la qiimeynayay iyo Saalax Qaasim, ninka la yidhaahdo Jiin Sheekh Muumin, ilaahu adan dhuunta u dhiman, Axmed Nuur Jangow. Labada kale ina mid Daa'uud ahay iyo Shamuuri aad uma ogi, laakiin way naga dambeeyeen, waa naga da'yareen ayagu. Laakiin rag annaga naga daran oo kuwa hadda samaynaya ayaa meesha jooga, laakiin raggaas ugu horreysa un inan ka mid ahay laxamiistaha un baan xusiistaa.
Heesta Jiriirico ama dadka qaar oo yaqaanaan Allah Maxaa Iga Qabsan, waa hees caan oo fanaaniin kala duwan ba ilaa hadda way socotaa, waa la qaa sanad kasta dib baa loo cusboonaysiiyey.
Waa garta.
Adiga ereyada iyo laxankaba lahaa?
Laxanka iyo eradii anaa lahaa. Iskool muusig markaan ka soo baxaan tumayey. Waktigu wuxuu ahaa 76-da saan filay, 76-da waay, waayo calansaarka Jabuuti anoo tumayo ilmo yarahoo dadku ila yaaban yihiin ayaan ka qayb galay oo aad u yar. Aniga iyo Xaliime Afweynba Codweynba aad baan u yar yareen runtii.
Marka Xalimi Cudun waxay ka tirsanayd kooxdii hal.
Ha, asaasiyaasha ka waan kaa ilooba magaca haddii te dadka ugu caansan bay ka mid ahayd oo heeskaas la soo baxday.
Aad iyo Hadda Xamar bay nagula nooshaa, Allah cimriga ha u dheereeyo.
Wallahi war umaayo. Xaliima dee way yar tahay, aniga ba iga sii yareedba, aad bay u yareed. Marka waxay ahayd heestaasi heesta dadka fanaaniintahi ay qofka hal hees unbaa maogtaa lagu aqoonsan.
oo Qaraxdaha.
Laakiin ilaa iyo hadda aniga macno badan ilama leh heestaas runtii. Wallahi runtaa ugu fiican ma ogtahay, macno badan eray ahaana macno ilama leh, laxan ahaana ilama leh. Laakiin heesta oo ninkan waa mualif khatar ah oo jacaylka oo laygu qiimeeyey ahayd.
Maxaa lagu jeclaaday kula tagtay?
Garan maayo, ma ogi, ma ogi.
Koley dadka jecel anigaan ka mid ahay baa ka jawaabi kara.
Laakiin jacayl bilaab, jacaylkayga bilow ahaayo, inay niyad iga aheedaa laga yaabaa waxaan u sameynaya.
Marka adigay kugu saabsanayd heesta, imisa heesood oo kale kugu saabsan baa isla silsilada ku jira?
Waa badan yihin, waa badan yihin.
Waa badan yihiin, lama tirin karo, laakiin marka aad una weydiisaan laa heb lahaa way saamaysaa inta aan ka xusiisto si uniga laadmigaadan.
Ixtiraam gobaad.
Ixtiraam gobaada la yidhaha, soo maa? Markaan da'da jiray 15, Xasan Aadan way ku jirtaa. Jacaylkan igu ligligan Xabiiba way ku jirtaa. Kaska cad way ku jirtaa. Maxaan ku idhaahdaa, sidaan kugu laabkacay way ku jirtaa, Binti Cumar Gacal. Maxaan ku Haye, way ku jirtaa, weliba way fog tahay taasi.
Axdigeeni laba.
Yaan caguhu ku jabin Hanuuniya way ku jirtaa. De heesan la foole, maxaan ku idhaha, Ruun way ku jirtaa. Aad bay ugu jirtaa taas.
Dadku waxay yaqaan Haa.
Taas aad bay
Jacaylkii waay soo heestaa maaha Run?
Jacayl haye, taas waaba tiqdi wadaaddii aan markaas isqabnay baan aan ka safray, ma ogtahay? Marka yaan shaki gelin unbay ahayd, ma ogtahay? Ayadu way weyn tahay macnaheedu.
Adaa masalaha dhigtay.
Haye, ubacda beerkiyo wadnaha adaa masalaha dhigto oo cid kale looma ogola. Afadii dhibka ila mise maxay ahayd hadba? Afadii dhibka ila martee.
Waa gartay.
Ubacda beerkiyo wadnaha adaa masala.
Afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, amaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay, amaanada dhowrtaye, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnayd weligay ma iloobayo, qalbigaad ku abuurantee, ogow runey, ogow adaanifka ku jeclahay.
Hal hees baa jiro aan cid u dhiibin, ma ogtahay, oo Axmed Mooge ayaan u dhiibi lahaa, markaasoo xanuunsaday oo BBC da anugu ka qaaday oo mirihii un baan xusiistaa, hadda ma heesi karaya. Hees iyana waxay ahayd oo arrimaha waqtiyadaas socda ka hadlayo. Waxaa ka mid ahay: awr daalan baa waayeel endhara ii dhaamiyaa, ubad hooyadii dibka aqal hooyadii dibka ulilisaan ubad seexiyaa. Maxaan ku aalada duqdii ku hor oroday baan ooheynayaa. Bal inuu adduun aayaha ka luma eed baa nin falacidina laga argudan abaal baa nin cidina aramadii hore uur soo uur aramadii hore ah eelkii hore aramida kacsoo uurka bukay ma intaan ka badan wax la aamusa berigii oo dee Dagaaladu intaysan bilaaban, laakiin dowladdu waxa ay samaysay oo ku jiray oo kamid ahaa.
dagaaladii xus. Adigoo halgan ka tirsanaa, inkastood la shaqaynaysay, waa beri goormad si rasmi goormad noqotay?
Lama tirin karo. 77kii waa beri waa ka tirsanay, tanna waa ka tirsanay. Waayo labaduba ayagu shaqada intay ii baahdaan laxamaystaha loogu jeclahay iyo kabanaystaha maadaama aan ahaa waa la yeeranaya, waa la shaqaynaya. Haddana riwaayadahayga xafideen waa beri oo laba riwaayadood. Marka waqti go'aan maahayn, waa beri mar walba waa ka tirsanay aniga. Halganna waan ka tirsanay, iyagana waan ka tirsanaa. Kaligayna ma ahayne, Sarreeyo iyo Kadleeyo iyo Cabdiqaajubbo iyo Oda Cabdullo iyo kulligiin dadka quality loo dhan waa ka tirsanaya.
Waa gartay. Riwaayad waxaa jirtay 85-tii meelahaasaan filaya, Ka Joog Adiga Maahay, oo laba qaybood lahayd, oo tii beene raacda kugu iyo Ka Joog Adiga Maahay.
Raadka raacda kugu
Bal labadaa riwaayadood waxaan filaya inay isku hal silsilad ahayd, soo ma hal macne wada?
Hal silsila waa Ka Joog Adiga Maahay koowaad, labaad oo jawaab u ahayd saaxiibkay Maxamed Caadan Daar, Beenay waa run oo iga sii jawaabaya aniga. Beenay raadka raacda kugu maqan soomay ahayn, isaguna beenay runtii oo la raadinaya waa tan iduna jawaabteeda ahayd.
Bal si kooban labada maxay macna ahaan ka turjumayeen si guud?
Macna ahaantan iyahow annaga riwaayadaha waxbaan u samayn jirnay, waxaan u samayn jirnay Soomaalida sidaad meediyaha adinkaba u samaysaan ood u jeceshihiin hadallo oo dadku ay aad u rabaan, si aad u xuraamisaan waxay dadku jecel yihiin annaguna samayn jirnay. Riwaayaduhu sarbeeb bay ahaayeen, sarbeebtaasi dadkuna noogu soo geli jireen. Marka hadda kuma leeyahay hebelaa loola jeeda iyo hebelaa loo sameeyey, laakiin xuraansiga aad ku jirtaan oo kale oo ra'yiga dadweynaha unbay ahayd.
Sax, waa gartay. Waxaa ku jiray Saafi Ducaale iyo Xasan Diiriisan filayo.
Allah raxman raaximiin.
Axmed labadoodaba.
Axmed Inshaar.
Axmed Ishaar Cabdi, haa.
Shankaroon.
Shankaroon, haa.
Ahay, tan ka joog afartaas ay ahaan dadka.
Shankaroon iyo Axmed Ishaar waa heestii Ubixii Jacayl.
Jacaylka ahe, waa badan taasay qaadayeen, googaabay qaadayeen, waxay qaadayeen maxaan ku hees oo ay marka dambe waad heestoo lagu tumay, waad heese badanaa dee ha iga heesaysiina ka soco. Waa riwaayadda sagaal heesaa ku jira riwaayaddiba.
Waxaa jirta hees marna Xabiibe Xasan wax u qaado, marna Saafi Ducaale. Heestan la qaado, Axmed Ishaarna la qaado.
Laabta Laabta waxantoo dawadii tahay.
Sidee u kala horreeyeen?
Heestaas horta riwaayadday ku jirtaa, waxaa iska lahaa mirahana Cabdulla Yuusuf Hanuuniya walaalkiis, laxankana Cabdulla Yuusuf ayaa lahaa. Heese badan oo isku baadiyoobaa jiro. Marka heesta oo laga daynsado riwaayadaha loo qaato, Heestaas Ama heestaas Hanuuniya iska leh iyo walaalkiis, laakiin riwaayadda ay ku jiraan.
Marka dadkan waxay moodaan inuu leeyahay. Walaalkiisna abwaan baa isaguna.
Ha, nin abwaan waa isaguna, ha, oo dhintay, Allah u naxariista. Markaasa heese badan Waxaa la dhihi jiray Xaashi Yuusuf.
Magaciisa maxaa?
Ay, nin heesaha badan oo Hanuuniya nin lahow ahaa, abwaan ahay, aqoon-yahana ahaa, madax ahaa. Marka heese badan oo anna kuwa badan oo baadiyaha iga maqnaa, oo tii hadda caasi waalidiinta aan kuu sheegay iyo haddaan beeraha la falan xagga iyo Hargeysay jiraa, kuwa kalena way maqan yihin, waanu imaan doonaa.
Waa sax.
Hees kale oo aanan lahayna iyadana dadkoo dhanan aan leeyihiin moodo oo Cabdiqays leeyahana waa Ku Dhalan Maayo heesta la yidhaah iyo Tooxow.
Afrikaba dhammaanteed ku dhalan.
Ku Dhalan Maayo riwaayadaan lahay.
Riwaayadda Os ka dhacday Denmark.
Denmark iyo Holland baan kusoo samaynay. Marka heestaas miraha iyo laxankaba Cabdiqays saaxiibkaya iskale, isagana riwaayaday waxay ku aheeday isaa ku ahayd ahe.
Heesahaaga waxaa u badan Xabiibo Xasan Tooxo. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, nin kasta oo heesaa ah iyo gabar kasta oo heesaa ah, heesaheeda nin baa u badan taaliifta iyo laxamadaba. Ya haddaan soo qaadana hadda Xasan Aadan, waxaa xusiistaa heesihiisa waxaa ugu badnaa Maxamed Cali Kaariye iyo Xasan Gani. Saaxiibtinimaa jirta marka nooc kasta oo faneed. Xabiibo isku meelna waan ku nooleen inta badan. Waxa annaga aan ku doorna laxamada iyo ereyada dadka u xulanana waxay tahay xafide ogaad. Dadka aan aad u jeclaa xafidadooda waxaa kamid ahay Khadra Daahir, laakiin waa kala fogeyno. Marka iyo aragtaba inaan hees xafisiye jecleed, waana xafisiin jiray. Marka Xabiiba sidaasay ahayd, iyaduna way nasiibkuna sidaasoo noqday calaa kulli xaal.
Imise heesadood leedahay qaad?
Lama tiri karo. Waxaan u malaynaya Xabiiba heesaheedu ilaa 50 waa dhan yihiine, 10 kama badna inta aanan lahayn.
Waxaa jirta hees runtii aad u cajiib oo haweenka ka hadlaysa.
Ahe, madfac haye.
Madfac aqalkayga gubay.
Aasaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadihii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inaan rago eed baan kaa tabanaya, uurkaan kugu qaaday iyo waxaan hofool arame kulul dhibaatada kugu umulay, horaadada iba macaan anqaris waxaan kaaga dhigay, aad baan u nasiib darre, madfaca aqalkayga gubay kan igu ridma adiga ya.
Imise dabayd abwaan?
Waa de waa qoladan USC da markay isku Waxoo dhan adiga 90-ka laga bilaabo ilaa 92-dii ahayd.
Kii dalka. Laxankana adaa saaray?
Laxankana anaa saaray, anaana tumayay BBC da marka.
Asaydaynaan xirtiyo agoontaynaan la qaxo astaahil uma aanan lahayn, astaahil uma aanan lahayn. Aad baanu nasiib darre madfaca aqalkayga gubay kanigu riday madiga.
Waa garta. Waxaa jirta hees laba qof inta badan, laba gabdhood oo fanaaniinta, Binti iyo Xaliime Codweyn. Qof ba yidhaahdo waxaa ugu horreysay Binti iyo waa heestan Lugooyo ama Axdigeeni Laba Sano.
Nacam, heestaas waxaa ku horreysay Codweyn, waxaanu ka xigtay Binti, laakiin Codweyn waaba iska dhaaftay hadda Binti ahaa caan ku ahayd haye, laakiin Codweynaa ka horreysay. Arrimahan kala horreynta heesaha hebelaa ka horreysay anaa ka qaaday isku qabsanayaan, haddaad waxaa kaga weydiisaan kaaga jawaabi doonaa.
Ha, sax. Bal tan oo kale lafteed doodba mararka qaar ka dhalata. Sidee loo kala leeyahay kala horreyntii hortii?
Anaa kaaga sheegay, waan maqalnaa hadda ka horna waraysi waan ka sheegay. Dadka fanaaniinta ay horta xaasidnimada ha iska daayaan. Waxyaalo badan oo hadda laga hadlo oo ah mahmayda sideedaba qaladkaa, ragna waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi waa diidanaya. Niman dhalinyaro ah oo cusub oon suugaantooda iyo murtidooda maqlo, anigu marmar waxaan is idhaahdaa, war waxaan murtidaa xaggee kaa mareen, maxaad u sameyn weyda, siday u fiican yihiin ula dhacsanahay. Kuwa heesayga oo codka macaan oo heesayana, kuwa hore inay kaba cod macaan yihiin mooye kama cod liitaan. Laakiin dadka heesayga waxaan leeyahay oo yidhaahda heeskan anaa lahaaye maxuu iga daba qaaday iyo heesoo iga daba qaaday, war qofka heesayga heeska ma leh, heeska ninka miraha sameeyey iyo laxamaystaha iska leh. Haddaan u sheegayaa qof kasta oo heesey ah, heeska ay rabaan ha qaadaano, mana lagu qabsan kara, aniga ha ii yimaadaan. Waay, maxay ugu qabsanaya?
Isagoo ma lahay le.
Isagoo ma lehe, masaala isagoo bis ninka
Muhiimaddu waxa weeyaan un heesta tayadeeda iyaan hoos loo dhigin.
Ayaan loo dhigin. Qofka hadduu qaadi karo oo kaga cod macaan yahay.
Ha, meeqaamkeeda.
Runtii hadda heese badan oo koobiyon arkay, waxaan Israa kuwa horeba iyagaa uga cod macaanba. Marka waxaas yaan lay kugu harawsanin. Fankii naga horreeyey annaga waxaan maqalnay heese qaraamiyaha la qaadi jiray, markaasuu qofba qofka ugu dambeeya inuu uga sii macan yahay baad moodaa.
Hadda imika heesahan Tooxow, Xabiib Xasan Tooxow, aad baa loo soo cusboonaysiiyay.
Sanad kasta mar kasta la soo cusboonaysiiyo.
Waa arkay dad badan oo qaaday, dad badan oo qaaday.
Adaana leh. Bal ka warran.
Ma rabo dadka fanaaniinta inaan isku diro hablaa ku macayd iyo hablaa ku macayd inaan yidhaahdo, laakiin keliya waxaan leeyahay heesaha miraha iyo laxankaba wax dad wax ka weydiinaysaan, ninkii miraha sameeyey iyo kii laxanka saaray wax ka weydiiya. Qof qaaday cajal buu ahay, waana laga saaray, cajal kalea la geli karaa. Waxaas yaan laydinku harowsanin, yaana la xaqirin dadka fanaaniinta oo dhaqanka soo baxay.
Waa gartay. Heesta markaan da'da jiray 15 ee Xasan Aadan qaado. Hore waxaa u diiwaan gashanaan jirtay inuu Barre Maxamed Fiidow leeyahay, laakiin mar dhexe abwaan Cali Diiriye Cali Gaab, Allahu naxariisto, oo ah nin abwaan oo runtii horena xoogga dalka uga tirsanaan jiray, markii dambena heese badan oo caana, markii dambena Jabuuti kooxda Alxarbi ciidamada guddoomiye u ahaa. Heestaa abwaankaa sheegtay oo wuxuu yidhi anaa iskale. Waxaan filaya adna laftaada inaad fariintaas maqashay. Bal ka war.
Aniga horta aad baan uga xumahay. Caligaab hadda inuu waa dhintay inaan maqlaan mooday iyo inuu nool yahay mooye, nin weynna wuu ahaaye, wax badan iga weyn oo laba goor i dhali kara. Caligaab nin abwaanoo weyn u ahaa. Heestaas Caligaab mana le, mana yaqaan, mana arkin. Waxayse ahayd kan weydiinaya inaad bal saddex kelmad nooga sheego oo ereyada ama codka qaad. Waxaase ayaan daraa ninkaasaan u ixtiraamaya, aniga unu ixtiraamay, hadduu dhintana cafiya masaabixe iyo bililaqada uu sameeyey. Waxaan xusiistaa niman reer Ceelbuur aho intay yimid, waxaan rabnaa Ceelbuur inaan hees u samayso. Waxaan idhi nin Caligaab la yidhaah oo aniga iga da'weyn, hees uu Ceelbuur u sameeyey owgeed aan ku ixtiraamayo, hees kale kama daba samayn karo.
Waa heestii Salaandar bay qaaday.
Aw qaaday heestaas kaga habboon maba ka samayn karaan Ceelbuur. Ninkaas asagana hees uusan lahayn inuu sheegtaa horta waa iska ayaan daro. Beledweyne oo kale Hadraawi heesta uu ka sameeyey dhowr nin ayaa la weydiiyey oo reer Beledweyneah oon ogaa, war Beledweyne hees u sameey, habarteeday ka tahay Hadraawi heeska uu sameeyey inaan hees ka daba samaynaa la yidhi. Haddiiba dhul in la ammaano oo qiimo ku leeyahay way ammaanan yihiin.
Waa gartay. Bal adigu heesta soo samaysay?
Marka Cali Diiriye heestaas oo la yidhaha nin heestaas gabar aan jeclahay oonan magaceeda sheegin, iyaduna way ogtahay hadday nooshahay, rag badan waa og yahay, ayaan waxayna ahayd 86-dii dhammaadkeedii ayaan habeen inta fadhiistay ayaan heestaas sameeyey. Ereyadii baan qoray, laxankiina waan saaray. Anoo sidii ereyada inta laxanka qaaday inaan anigu iska qaadqaaday gabadhaas aadan u jeclaay aaban doonaye. Xasan Aadan baa inta ereye ii soo qoray ayuu yidhi waxaad iisoo heeskan iisoo laxamey Barrow. Heeskii aan heeskan markaan dada jira ku laxameeyey cajalkii ayaan heeskii aan u laxameynayey ku daba duubay. Heestii waa kuu soo dhiibay Xasanow, hoo teleefon ma jirna intaan u geeyana waa kan heestii. Cajalka bilowgii markuu geeyey heestan 15 markaan da'da jira 15 buu arkay. Tii kale maba xiisina, kii intuu ku dhegay show baa u dheganaa uu ka dhigi lahaa tiyaatarkii ka dhigay. Intuu subaxda ii yimid guriga iisoo garaaca uri 2 wiig kadib showga aan dhigay heesta inaan ku dara rabaa kaale heeska maantaan xafidayaa muusiga ii xafidsiy. Waana xafidsiiyey, waana showgiiuna ku dhigay heestana sida u hergashay. Marka haddii heestaas Xasan Aadanna waa la weydiiyey, uu ka jawaabay, cid badana waa sheegtay. Laakiin waxaan isiri haddaan abwaankaa iga da'da weyn u cudur daaro hees ay tirada guga isla wadaagaan oo sameeyo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, waa 15 jir shiikh waan dhalay, malaha taasuu ku qaldamaan isiri kaasuu sameeye, laakiin waa ahe.
Waa 15 jir. Saasay heestaas ahayd. Waa gartay. Fanaaniin heesaha kale ee adigu aad la xamaysay ee aanaad hal abuurin, tusaale ahaan waxaa jira heesa Khadra Daahir qaado oo kale. Jeegaan.
Jeegaanaa jirta. Wallaahi Qatra hadda jeegaan keliyaba ma ahayne, waanan xusiisane ka badane. Waxaan yidhi manaaxda dadkana toddobaatameyadii xataa anagoo yar way jirta, way qaada kaana oo la xameeyey. Axmed Cali Gaal intaan laydha joogo waa lulan heesaan hadda la qaadi karin oo dee dhaadheer isbebedela way badnaayeen laakiin.
Heestan Jeegaan yaa lahaa?
Miraheeda waxaa lahaa Cabdulqaadir Cali Gaal, Allah u naxariista, Ciro aa miraha lahaa.
Imise baad la xamaysay taariikh ahaan?
Heestaasaa taasoo ma fogeyn, jeegaan ma fogeyn, waxay ahaday 88-kii, waxba ma fogeyn.
Qurbaha intii aad tagtay fan maxaa wax soo saareed faneed samaysay?
Waan xusiistaa hees Hoobal la yidhaahdo 100 qof loogu tala galo oo waxaa uun qaaday intaan xusiistay Hibo Maxamed, Khadra Daahir, maxaan ku Lafoole, Cabdinuur Alaale, maxaan ku yidhaahdaa Axmed Salli, Xabiibe Xasan Tooxow iyo qaar kale oo badan intaan xusiistay.
Soomaaliya markii ay burburtay dhinacyada saameynta badan soo gaartay waxaa ka mid ahaa fanki.
Waxaana la sheegaa dadka yacnihi dowladnimada iyo burburka laftiisa qaybta ka ahaa inay dadkii hal abuurada iyo fanaaniintii ay ahaayeen.
Waa la isku dhex yaaca.
Iyaga laftooda la leeyahay mushkiladda qayb bay ka ahaayeenoo dalku inuu burburo waa heerkaa gaaro idinkaa qayb ka ah baa la leeyahay. Bal arrintaa ka war.
Waa kaaga warramaya, sax wey. Markii dhinac loo eego anigu waxaan ka mid ahaa shantii abwaan ee dareenkii fanaaniinta. Hadda annagu waxaan ka hadlaynay jabhada inay soo xereedaan iyo in wax la bililiqaysta ma ahayne. War dowladnimada nidaamka ay ku socoto waa cadaalad xumo, waa wax aan qarannimada ku habboonayn uun baynu lahayn. Dad aan meel ku ogeyn oo noogu xirxireen oo soo galaan ay rabaan ma jirine, waxaa la hagaajiya un bay ahayd. Laakiin wax jabhadda dagaalama iyo dagaal gala iyana nooguma jirin tirada. Laakiin waxaas waa iska wax uun iska hadal. Hadda fiir, suugaan badan oo Cabdiqayb uu tiriyey oo berigii maxay ahaydeen, ma waxaan dhihi karnaa cadaalad xumadii iyo nabadgelyo xumadii iyo dhibaatadii iyo hoggaan xumadii waddanka ka jiray sax buu ahay maan dhihi karnaa? Mase yaan wax laga sheegina minaa leeyahay? Waxa hadday xun yihiin waxaan xusiistaa qolyada dareenka fanaaniinkan ku jira aniga oo suugaan badanna aan ka tiriyey runtii. Markii ay kaceen maalintii kow qoladan USC hadda Xamar qabsata, aniga Xamaran jooga, gabayga aan ka tiriyey meesha weli waa duuban yahay, waa laga helayaa media haddaa raadisaan, waa la doogaya aan la dacaroona ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa suugaan ahayd diyaarad hawada ku maqan dusheedan saarannaha soo duuliyihii la kacay habkii dejintaan u ban ya ayaa ka mid ahayd ya nimankii meesha qabta de wax ka dar wax dee aan laba sheegi karin.
Cajiib aye.
Waxaa weye xog dadaalka khasaaraha ka daroo dibida dhisay doqonnimo ku quusataa wax noocaas ahoo miiran. Marka qoladii waxa qaldan oo dhan aan ka hadalnaa annagu, walow hadda lagu jira waqti aan la hadlay waxba habboonayn oo hadda wax aan ka hadlaya maba jirin. Waxaan xusiistaa gabayga yaaleyda ayaa ka mid ahayo, dee waxaasoo dhan waa duuban yahay kulley. Oo waxaa ka mid ahaa waxaa hadda taagan 92-dii gabay aan tiriya ka mid a YouTube ku jira. Waxaa jirta sheeko nin doqon ah ayaa geela saynta waa laga jaraa moogta, bahal qadhaba la yidhaha ama maqas ayaa looga jaraa, waana doqon aan caqli badnayn. Wuxuu ka jarayay marka sayntuu ka jaraya si maxaanku yidhaha gafanaha iyo waxaas aysan ugu dhuuman. Dabadii saan laheed ayay indhaha bash ka siisay. Markaasuu yidhi waxuu raba iga duw dabada inuu yidhaha moogta, iga tuw ayuu yidhi. Intaan yidhi dabadiiba waa ilooba, geelisuu isaga fooriyey, waa wadiyey, waa wediyey, habeenkii u dheelmay, wuu geeyey. Marka xeradii geeyey wuu seexday. Saq dhaxa 12-ka habeena markay tahay ayuu isa toos tabada saakana iga tuuba yidhi, soo ma? Marka waxaa ku jirta gabaga sidii doqon hal say dhaban indhaha saaqa uga tuurtay intuu subaxdii yidhi iga tu sawdkii bari gooya, habeenkii saq dhexa tabada yidhi goor la kala seexday, sibiq yaanay kugu noqon talaad sahanshanaysaa garaad yoolo Soomaaliya saancaddaa yidhi. Saancadde waxaa la yidhahdaa gumaysiga nooc kasta u yahay ayaa la yidhahdaa mogta. Hadda marka Soomaaliya ma talay haysaa mise koraa laga haystaa? Hadda ka hadla ma loo baahan yahay? Waddanka meel kasta iyo gobol iyo mid wale waxaad maqlaysaa waa nala haystaa, soo ma? Gumaysa haysta waddanka, soo ma? Maxaan ka hadlaa marka waqtigaasaan ka hadlay?
Waa gartay. Dadka abwaanada ama dadka hal abuurka inta badan wadaniyadda iyo qarannimada iyo dadkaas waa dadka yacnihii loo daba fadhiista ee loogu yimaado hadday hees ku cabirayaan iyo haddii ay tixi tiraafkii ay ku cabirayaanba. Abwaan ahaan qarannimo maxaad ku sharaxi lahayd?
Waa mahadsantahay. Marka u horeysa kelmadda abwaanka horta waxaan inka codsanayaa, hadda aniga waaba joogaaye, waana u malaynaya inaa abwaana waan isu haystaaye, inaadan ugu yeerina hal abuure tirahdaan, kaasaa dadka ka dhexeeya. Aniga oo barra ah abwaannimadeyda ma hubo, weli shahaado cad kama haysto, kuwa ugu sarreeya inaan ka mid ahayn waan isu haystaa. Marka kelmaddan qarannimo anaa u soo noqon doono kelmadda abwaanka, maya aan u soo noqday taadaan kaaga jawaabaya. Niyaho qarannimo horta anigu hadda qarannimo wax xelay igama saarna, igamana fuuli karaan, sababta waa laga wen yahay qarannimo. Haddaan idin idhaahdo waxaa laga yaabaa dadka i dhegaysanaya iyo adinkuba inala yaabtaan. Qarannimo wax ka weyn baa jira oo lumay. Qarannimo horta dowladnimaa la yidhaha, in xukun ah oo ismaamusha oo madax bannaan oo xur ah oo isku wada tolan baa la yidhaha. Anigu marka abwaan qaran ma ihiye, waxaan ahay abwaan qowmiyadeed baan ahay. Qowmiyadda waxaa la yidhaha horta yaa xilka saanaya, maxay tahay qowmiyadda? Dadka ma barteen. Qowmiyad waxaa la yidhaha dad isku af, isku diin iyo isku dhaqan ah. Haddaan idhaahdo marka anigu Waxaan noqonaya aniga abwaan qaran baan ahaa. Qaranki dhowr qaran jira, ma qaranka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya qaran bay la baxday, Soomaalida Kenya qaran bay la baxday, Soomaalina walaalaheen qaran bay la baxeen, Jabuuti qaran bay la baxday. Keen ahay marka kuwaasoo kale inaan noqdaan rabaa. Qaran ma sheegan kara marka aniga haddaan abwaan ahay, qowmiyad baa i qasaysa, sababtoo ah aniga suugaantayda waxa qowmiyad bay ka turjumaysaa, maana qaran kaliya kama turjumayso. Intaas hadday isu wada tagaan oo qaran noqdaan, alxamdulilah. Si kale haddaan u dhigo, qowmiyad waxaa la yidhaahdaa shanta Soomaaliya. Qolo badan oo Soomaalida ka mid ah hadday dowladnimana ay noqonayaan dowlad gooni ah, xur bay u leeyihin hadday soconayaan. Laakiin waxaan ka codsan lahaa oon ra'yi ku siin lahaa, calanka saddexda geesle ee xidigta ihi ma aha Xamarna lagama laha keligeed, Hargeysana lagama laha, shanta Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay, Jabuutina waa ka mid. Shantaa gees ee xidigtaa cada ha la qiimeeyo hadduu dowlad gooni ah. Jabuutiba way qiimaysaa hadda aan cidaba dowladnimo ku haysana. Sidaa darteed waxaan rabaa aniga inaan caddeeyo, waxaan abwaan u ahaa qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyaddana yaa la rabaa marka dad yaa mas-uul ka saaran yahay? Anigu gobolka hadda aan isleeyahay waa ugu dad badan yahay, meelka Xamar meelka dad badan ma jirte ayaan ka soo jeedaaye, mana noqon kara abwaankii Xamar oo keliya sinaba kuma. Abwaanka isaga reer Turkiya keliya u noqonaya oo qowmiyaddii ka tanasulay asagay u taal, laakiin aniga ma noqon karo. Waxaan rabaa marka, qowmiyaddu dad ma leedahay? Meeqay leedahay? Inaan dadka xusuusiyo. Qowmiyaddu wadaadaday leedahay, culummada kaalintoodana si kale haysu haystaane, ayagu qowmiyad ahaan bay u shaqeeyaan, qaran ahaan uma shaqeeyaan saan isleeyahay. Qowmiyaddu waxay leedahay abwaanka. Abwaanku waa in uu fahmaa waxa uu ku hadlayaa af qowmiyadeed, ummadda Soomaaliyeed isku afka, isku diinta, isku dhaqanka inuu mas-uul yahay in uu ogaado waa muhiim. Qowmiyaddu waxay leedahay ninka oo maxaan ku yidhaha oo meediyaha ah, weriyaha. Waa inaad ogaataan meediyuhu wax inaad qowmiyad tahay waxaad matalayso. BBC London markaa u shaqaysa yaad matashaa? Adiga afkaad ku hadlayaa iskale ma gobolaa leh? Maya, qowmiyaddaasa waa lagu kala tegi karaa qaranka, laakiin qowmiyad laguma kala tegi karaa, hala caymiyo. Intaasaan qabaa anigu, abwaan qowmiyadeedan ahay, gobol goonina uma yihi. Waa ka
Gartay. Qurbaha tagtay. Qurbaha kolley dee nin dhaqan Soomaali wato oo hadday suugaan ahaan noqoto iyo hadday noqoto fahamka kaleba dhaqanka wax badan ka yaqaana, gaar ahaan ka Soomaalida oo qowmiyadda aad ka soo jeeda. Bal ka waran qurbaha, yani waxyaabihii Soomaalida tusaale ahaan dhaqankooda waxaa ka mid ah ehel iyo xigaal iyo dadkaasina arrimahaas aad loo ilaaliyo. Qurbuu abti iyo adeer iyo ede iyo bal arrimahaas ma ku aragtay?
Dhaqankooda arrintaas waxaa weeye, waa mahadsan tahay Cumarow. Horta qowmiyadda Soomaaliya meel kasta ay joogtana waxbaa ku caanbaxay. Meesha haddii nidaam kala dambeyn iyo isku xidhnaa la'aan dhacdo, qaladaad badanaa dhacaya. Tii aan ka hadlaya waa ka mid aho qof kasta hadduu hees yaroo laba kelmada isku xirxiro, abwaan ama abwaanada laleeyahay waa khaladkay ka mid tahay. Weriyayaashiina saad u kala khatarsantihiin ma naqaana, xataa qalad badan far baa inku mudan, waa idiin soo noqon doonaaye. Qurbuhu waxbuu ku caanbaxay marka ugu horreysa oo dadku ka dhergay wax abwaan la yidhahdo. Qof kasta, dumar iyo gabar oo soo istaaga abwaanadda iyo abwaan wuu haystaa, wax u diidi karaan ma jiraan. Abwaan hebel, abwaana lagaga dhergay halkaas. Qowmiyadda Soomaalida meel kasta ay tahay, Xamarta aan joogno laga bilaabo ilaa inta kale oo dhanna, waxay ka dhergeen waxa la yidhaha aqoon-yahan. Nin kastaba waa aqoon-yahan. War waxaanoo jaamacadaha gormeed PhD dadku wada qaateen. Marka labada qodob horta waa ku kala duwan yihiin. Meel kasta aan gabar walaashayahoo aan 10 sano ka hor baadiyaha ka soo raray oon Xamar soo dejiyey, guri yaray meel ka dhisatay oo Bacweyne la yidhaahdo, farmasi baa u furan. Walaal, goormaad wax baratay oo dhakhtar ka noqotay? Maya, kaniinka oo la iska wada gadaa tir, dadka waa wada gadaaho, kana qunfacaa loo cunaa, kana ilmaha la siiyaa, kan ya. Marka aqoon-yahan horta Soomaaliya oo ka wada hergala, abwaankuna halkaa. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee dhaqanka bedela xagga qurbaha aan ku soo arka waxaa weeye, siiba reer galbeedka, horta raggaa ku bahdilan. Waxyaalaha tusaalaha marka aan kuu soo qaatana waxaa ka mid ah, annagu marka aan joogno Soomaaliya, qof waayeel ah oo dumar ah oo inaan aqoonin markaan u yeerayno, maxaad ugu yeeri jirta? Eedda soma soo eedda maaha. Nin waayeel ah oodan aqoonin markaad u yeeranaysa ama wax ka dhacaan, adeer, adeer soo maaha. Xagga qurbaha adeer iyo eedda wax la yidhaha ma jiraan. Nin kastana waa abti, gabar walana waa habaryar. Arrintaa markii la daba galo waxaa weeye inuu ninku meesha ku bahdilan yahay, ninka oday ahaa. Gabayda aan ka tiriye ma raba inaan see dhaarada ereyada, waxaa ka mid ah Odagii dib jiray ee qurbaha naaga ku oryootay ee amarku taagle la yiri ooridii kibirtay ee awoodda reerkii marwada oogadu ridatay, intaasoo dhibaataa ninka araxda loo saaray ka soco. Hadda gabay kuma talagelin, YouTube-ka ku jira, ha, YouTube ku jira, soo la odhan maya la yidhaha gabagaas.
Sax. Waa gartay. Waxaa jirtay mar Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayaan maqlay isagoo oo dad uu macnihii recommendation ama tilmaam fiican ka sameynaya hal abuurnimadooda, adiga iyo waxaan filaya Maxamed Jaamac Kayd inuu haban ku ayaan filaya, dhowr saddex qof oo noocaas ayuu sheegay oo yidhi dadkaasaa dadka naga da'yar ee abwaanada ah runtii yacnihii suugaantooda aadka u mucda weyn tahay. Waxaa ka mid ah Barre iyo Maxamed, maxaa la dhahdaa, abwaan Kayd oo dhawaan isaguna geeriyooday. Ha fanka hal abuurnimadaada iyo Kaariye, maadaama uu dee nin yani de ahaana kaa weyn, fan ahaana kaaga horreeya ahaa, door ma ku lahaa ku dayasho ahaan?
Ha, horta ninkaana iloobin, way wada laadeen macallimiinteedii. Maxamed Aadan Daara ka nool, inta kale way dhinteen runtii, Ilaahu naxariisto. Maxamed Cali Kaariye Sangubo hadda tabcaana meel uu yaalana ma aqaana, ka mid ahaa ragga intaas dhihi jira, keligiis ma ahane, laakiin ninka ugu horreeyey oo ayaga soo saaray, anigana yiri niyo abwaan baa tahay, abwaannimada gal, ayaanan iloobi karin. Kulligood Sangub soo saaray, Kaariye soo saaray, waxaasoo dhan soo saaray. Macaad Miigan, Allah naxariisto.
Maclish.
Anoo ilmo yar ah ninkii yiri abwaan baa tahay, Barrow, abwaan noqo muusiga, markaan iskool muusika soo baxay. Ayaguna waa iiga sheekeeyeen. Runtii kulligood saasay ahaayeen. Abwaanintuna ma laha xaasid, ma laha. Yuusuf Aadan kamid buu ahaa raggii soo Ahay, kamid buu ahaa.
Yuusuf Aadan Alaale wey.
Laakiin labada nin ee aad ugu sii ahay waxay ahaan Kaariye iyo Sangub, aad ugu badnaa.
Su-aal ay ahayd xagga horena kaa weydiiyo. Iskuulka muusikada yaa kasoo wada baxdeen oo isku dufcada ahaydeen ama
Koorsooyin horta iskuulka waxaa inta dhigan jiray dad oon magac oo koox wada socda. Iftin baa gashay oo ka baxday Iftin, iyo haddana kuwo kale oo isla socdaa galeen. Saas un bay ahayd. Marka shakhsiyaad ayay ahayd mooye, lama xusin, way badna. Cumar Kajiinka oo reer Geysaha taqaan, kaasaa ka mid ahaa. Cumar Kajiinka waa isna macallin.
Waa gartay. Sidaas sheegtay, dad badan waxaa jira fankoodu wanaagsan yahay oo ama hal abuurnimadooda oo da'yar oo badan. Mararka qaar dadku waxay isweydiinayaan, abwaanadiina waaweyne maxaad u caawin weydaan tala iyo tusaalaba dadkaas da'da yar?
Nihow, xagga haddii aniga hadda Denmarkaan joogaa, teleefonna waa la isku caawiyaa, lifena waa isku caawiyaa. Niman badan oo marka qofka oo hal abuurkiisu jaban yahay ood aragto, waxba mataqaanid, iska daa lama dhihi karo, lamana yiraa, ma ogtahay? Laakiin markaad aragto inuu fiican yahay waxaa la leeyahay ama waaba saxan yahay.
iyo wax lagu dar
Kuwo badan oo arkay waxbaba lagama dhimi karin, waa qaar anaaba ka masayray ereyada saan ah. Runtii waa wiil oo Xasan Gani anu mana arag, Laakiin suugaantiisaan arkay ina Xasan Gani oo kale waan arkay.
Cabdullaahi.
Ma aqaan heesahana ma dhegeysto, laakiin gabay iyo aan arkay oo tirinayo. Niman badan oo dhalinyara xamartan, rag badan oo dhalinyara aan ku arkay ya, laakiin inta badan waxaan heesaha sameeyaa macno badan male oo iscacaaya, weliba meelaha isku caaya, heesaha la iskuma caayo.
Arrinta tiknolojiyadda iyo fanka, fankaagu adiga xilliga tiknolojiyadda mise soo gaarteen oo?
Ha, anigu iskoolaan ka baxay. Allah u naxariistay nin oo la dhihi jiray Beer Dilaash ayaa aad iiga qosliyey, ma ogta, fanaaniinta hore ahay. Wuxuu yidhi Ha, waxay ahaayeen qaarna qaladkooda way qaran jireen.
Cabdisalaad Berdilash.
Hadda heesahan qaraamiga leeyahay sida la otumayo, war muusigu sharci iyo wuxuu leeyahay nidaam la raaco may lahayn. Mid waliba wuxuu leeyahay hees waliba maxado ama iskaalo laga tumo oo magac leh. Kan foorida tumayey in yar oo un wax soo barata mooye, wuxuu tumayaa meel asaga ay fooridiisu uga yeerayso. Kan kabanka tumayaa iskool iyo tiyooriya midna uma yaqaane, codku isku tootisana meesha ayagoo kalaba maxadda ah ayay iska yeerin, haddana wax macaan badan wey. Runtii lama dhaliili karino macallimiintii, waxa dhan ba indhaha furay ahaayeen. Laakiin waktigaa ay joogeen, anagu markaa nimid, Beer Dilaacsha, Allah u naxariista, heesaan xafidsiinaya riwaayad dhin oo isaga saada dhigayeen aan laxamada lahayn xafidsiinaya, ma ogta. Marka wuxuu iri, "Barrow, heesaha teembadaada teemba caasi wey." Waxa wada dhihi ya wax dhib anaga. Wuxuu iri, "Kaban baan la soo fadhiistay," uu yiri, "anoo khatar ah oo baxsan ay wada socdaan oo Etoobiya ka nimid, bes hal meelan kabanka dhanba ka tuma aqaano," yiri. Marka runta uu iska sheegaya, ma ogta, halkii iskaalan gabadha uga tumaa. Aroortii dambaan hurda soo daaho, yiri. Markaasay meeshii waxay yidhahan, "Meeshaan way kugu gaaban tahay," xoogaa iskaaladii ay bedeleen, yiri. Anna inaa wax ka tumaan rabaa oo niman oo dee iskool muusik ka soo baxo noodka yaqaanay ahayd.
Waxaan imid gabadha intay isugu dhacday cod hees macaan loo tumaya kan soo qabto, markaasaa la tun isiri maba ku jira meel naba ka si alla gabadhan aniga keliya macallin ma ii taqaan bis. Hadhow markay dhamaataa iri meesha ay kaaga tumayaan dadka codka dhan baa ka googan oo ka cabeebsaane ka diida meesha hore macallinkan iga tuman. Ma garanaysaa? Ayadoo saas annagu markaan galnay heer aan joogno, hadda heerka ay joogto wiilasha ay u tumayaan wax la gaari kara ma aha. Kan yiraa muusigiiyo qalday iyo waxbuu haleeyana waa qoladaas dee hore oo laga soo tegey.
Qolada iskaalka Iskaalka diidan laga guuro.
Teknolojiyada way hormartay. Kuwa heesaya codkoodii sidii hore uu ka macaan yahay, kuwaana waxay tumayaan wixii hore way ka badan tahay. Shayayaashii boqolkani la safanaysaa hal meel keyboard la isugu geeyaa, markaasaa waxay rabaan la geliyaa. Marka horukaca weyna sameeyeen.
Das tabaheed beer dilacshaa aad.
Wallahi magaceeda ma xusuusta, laakiin Ibraahim Cajaa'ib la dhihi jiro oo reer Ceergaba inuu sameeyaan xustaa bis. Beer dilaacshiisa hadan ay atoora ka ahaayeen heesaha.
Waxaan filayaa Faadumo Duur may ku jirta riwaayadayda?
Maya, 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 Faadima Dur booliska taas. Maya, maya, Faadima Dur kuma jira. Waxaa ku jiray Saado Cali iyo waxaa ku jiray Beer Dilaacshe, Shamuuri maa ku jira isna. Riwaayaddu aad umay hana qaadin, riwaayada hana qaaday kuwa hana qaadana jiray mogta, saasay ahayd.
Magacaaga markuu saddexay Barre Maxamed Fiido, waxaa kuu dheer Leento.
Ah, Leento.
Leento maxay tahay?
Leento horta waa magac baadiye igu baxa maahay, waa magac magaale, waa kelmad Talyaani ah. Runtii waa kelmad fiican oon ku faraxsanaho. Waa qaboobi, degani, noocaas oo kale. Waa qof degan, dabeecad degan. Inay hadda muusiga qayb ka mid ah oo leento la yidhaahdo, af Ingiriiskana slow lagu yidhaha inay tahay, ama taango noocaas inay ahayd iyo dabeecadeyda inay tahay iyo socodkeyga miday tahay mooy, laakiin kelmadda macnaheedu waa qaboobe, degane wey. Kelmadan ku faraxsanahay.
Abwan, aad mahadsantay.
Aad baad adinkana umahadsan.